Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa maalintii labaad aynu ku baran doono softwareka loo yaqaano Notion, gaar ahaan waxaa loo yaqaano qaabka loo sameeyo pageska, pages kala duwan. Hore waxaan usoo aragnay markii ugu horeysa blockska iyo hal page baynu soo samaysanay, laba page baynu soo samaysanay. Maanta waxaan baran doonaa qaabka loo samaysto pages fara badan, isla markaana la iskugu soo xidho waxa weeyaan pageska kala duwan. Taasi waxay kaa caawinaysaa haddaynu eegno imika homekan, haddaynu soo eegno waxa weeyaan kan symbolka dashboardka noo yaala, waxaan oo dhami waxa weeyaan waa pages. Tusaale, kan waa page, kan waa page, kan waa pages. Page kastana wuxuu kusii xidhan yahay waxa weeyaan pages kala sii hoosgelaya. Oo imika tusaale courseka oo kale marka la record garanayo, waxaa sii hoosgelaya waxa weeyaan pages fara badan. Marka sidaynu hore usoo aragnay, kan wuxuu ahaa waa keena caadiga samplekanu isticmaalayno, laakiin waxaynu ku eegi doonaa keeni basic accountkeeni ahaa ee Notionka. Halka marka waxaynu kusoo qaadnay waa basic pages. Waxaynu ku baranaa casharka inuu horreeyo dhami waa kuwan, qaabka loo sameeyo waxa weeye blockska oo dhami. Maanta waxaynu baranaa qaabka loo sameeyo pages kala duwan. Halkan waxaa kuu soo dhigman, waxaynu hadda ku haysanaa laba page, mid loo yaqaano basic pages, ka ku xiga haddaad ku dhufta waxa loo yaqaanaa to do list pages. Pages kasta oon u baahnayn waxaad siinaysaa right click, deedna waxaad leedahay delete, deedna pagekaasi saas kugu daynaya, wuu kaa delete gareysmanaanaya. Haddaad u baahantay inaad pagekaas soo celiso, waxaad tegaysaa qaybta loo yaqaanaa trash, deedna waxaad ka soo celinaysaa waxa weeyaan waa kan to do list page. Waxaynu haddaba eegaynaa qaabka loo sameynayo pages cusub. Laba option baynu haysanaa: inaad tirahdo add pages iyo inaad halkan hoose timaado tirahdo new pages. Waxaad markaas weydiinaysaa page kaad u baahan tahay muxuu yahay, page noociyaad u baahan tahay. Waxaan leeyahay tusaale ahaan new pages baan u baahanahay. Page markaad samaysato, pop up baa kuu soo baxaya shaashadda. Markaa waxaad ku qoraysaa waxa weeyaan pageka magaciisa. Haddaad u baahan tahay inaad soo weynayso, waxaad leedahay open as page. Haddii kale waxa weeyaan qayb box ahaan kuu tusayaa. Marka waxaad leedahay open as the page, si uu pagekii kuugu furo. Halkan haddaad shaashadada iska yareyn karayso, click baad siinaysaa, deedna uu kaa hide garaynayaa. Haddaad u baahan tahayna waxa weeyaan waad soo furaysaa pageka. Hadda waxaad u baahan tahay waxa weeye markaa inaad samaysato pageka magacaad u bixinayso. Tusaale iminka page waxaynu ugu soo talagalnay courses oo kale, course recording kaas kale. Markaa pageka waxa lagu soo talagalnay waa meesha lagu record garaynayo courseka. Haddaad enter aad siiso, waxaynu isticmaalnaa blockskan hore soo aragnay. Blockskaga markaa block aad u baahantay ayaad soo qaadsan. Tusaale, to do list baa soo qaadan. Waxaan leeyahay waxaan doonaya inaan record garayno Adobe Photoshop. Waxaan leeyahay Adobe, tusaale ahaan Adobe Illustrator. Waxaan leeyahay tusaale ahaan HTML and CSS course. Wix allaale iyo wixii aan u baahanahay pagekaasi ayaan wax weeya resource gelin gelay. Marka page kasta wuu ka duwanaanaya, aduu pagekaad u baahantay baad ka dhiganaysaa. Pagekan hadda wuxuu awoodayaa, haddaad u baahan tahay inaad page kale aad sii samaysato, enter markaan siiyo, waxaan leeyahay hadda imika waxaan gelayaa coursekii. Halkan saddex course baan doonaya kusoo record gareeyo: waa Adobe Photoshop, Adobe Illustrator iyo HTML CSS course. Aan idhaahdo spellinka inaga saxo, course way. Haddaan slash siiyo, hore waxaan usoo aragnay waxa weeye wax loo yaqaano pages baynu kasoo boodnay, wuxuu ka mid ahaa blockskaga. Pagekan haddaad u baahan tahay inaad page kale aad sii dhex geliso, soo fiirso, waxaan sii dhex gelinayaa page kale oo loo yaqaano pages. Deedna wuxuu kuu sii gelinaya waxa weeyaan inside-ka page kale ayuu kusii dhex dhigaya. Marka waxaan leeyahay Adobe Photoshop courseska waa kaa. Haddaan dib uga soo noqdo navigation isticmaalaya, waxa weeyaan xagga sare isticmaalaya. Xagga sare waxaa ku yaala marka Adobe Photoshop pageka loo yaqaanaan taaganahay, course recording baan dib ugu soo noqon karaya. Haddana structureka xaggan aynu eegno, waxaa ku yaala waa course recording, laakiin haddaad viewga ishaaraad furto, waxaa kusii hoos jira another page kale. Laakiin basic pageka haddaynu furno, kuma hoos jiro, waa no page inside. Laakiin hadda imika maxaa kusii hoos jira? Pagekii page kale sii siinay. Marka waxaad arkaysaa Adobe Photoshop kan wuxuu waa page guud, waxaa hoos imanaya waxa weeyaan page kalaan sii dhex. Marka page markaad click kusii dhufato, wuxuu noqonayaa new pages. Waxaad awoodi karaysaa haddaad enter siiso, page kalena aad sii geliso. Tusaalaha waxaan leeyahay text caadiya, waxaan ama page kalaan sii dhex gelinaya. Waxaan leeyahay page kalaan kasii dhex furay, waxaan leeyahay course outline script. Deedna waxaan taxaya markaa pagekii ugu horeyn. Haddaan dib usoo wada noqdo, hal page baan haystay course. Waxaan ugu talagalay inaan sectionka Adobe Photoshopka pageka wixii isaga khuseeya, waayo coursekan pageka waxaan ugu talagalay waa Photoshopka lagu list gareynaya, Adobe Illustrator waa general. Laakiin pageka loo yaqaana Adobe Photoshop baan click sii siinaya. Wuxuu sii geenaya waxa weeya page gooniya oo Photoshop ku leeyahay. Pageka goonida ah wuxuu kasii koobnaan karaa matala course outline-kii inaa page gooniya kasii dhigo. Waxaan kaloo kasii dhigi karaa tusaale ahaan web, waxaan leeyahay pages oo kale, tusaale ahaan research oo kale. Haddaad soo sameynayso page kale ood waxaa leeyahay research course. Waxaan ugu talagalay markaa laba page baan haysanaa, mid Waa outline-kan ugu talagalay. Midna waxaan ugu talagalay waxa weeyaan inaan wixii research ee markaa course-kan sameynayo aan soo analyze garin. Marka Notionku qaabka u shaqeeya waa qaabkaasi. Haddaynu real projects aynu kusoo eegno, halkan waxaan ku haystaa waxa weeyaan page guud oo loo yaqaano dashboard section. Marka kani wax kale maaha, structurekan iyo qurxintan iyo qaabkani waa designka iyo structureka, laakiin waxaan oo dhami waa pages. Tusaale, halkan waxaan ku haystaa waxa weeyaan waa pages baan ku haystaa. Waxaan gudagelayaa pageka loo yaqaano note taking. Click markaan ku dhuftay pagekaasi, hadda waxaan tegey sidii Photoshopka pageka oo kale, page loo yaqaano note section ama note taking section. Note taking sectionkiiba wuxuu kasii kooban yahay waa kan: developer note waa page gooniya, design note waa page gooniya. Mid kastana waxaa kusii hoos jira waxa weeyaan waxbaa kusii hoos jira. Aan tago, waxaa leeyahay web bookmarks. Kan haddaan kusii dhufto, waxaa halkaas waxay geenayaa pages kale oo loogu aan ku kaydin waxa weeyaan bookmarks, website-adii aan kusoo kaydinay. Haddaan maxaan joogay, aan ka mid pageka guud ee loo yaqaanay note taking. Pageka guud ee note taking muxuu kusoo hoos jiraa? Dashboardka guud buu kusoo hoos jiraa. Marka structurekaasi ayuu u shaqeynaya. Qaabka loo sameynaya waxa weeyaan waa pageska. Waynu sii baran doonaa qaabka waxa weeyaan loo sii sameynayo. Waxaynu ku xigsiin doonaa haddaba, mararka qaar baa waxaad ku link garayn kartaa marka waxa weeye waa pages cusub baynu sameynaynaa. Waxaad ku soo xidhi karaysaa pageska halkan ku yaala. Iminka labadan page waa laba page oo bannaan, laakiin haddaa halkan ku noqdo, waxaa yaala, click haddaad siiso, waa basic pages. Basic pageska qoraalladaasaa ku jira. Waxaan kusoo noqonayaa meesha loo yaqaano course recording. Course recording waa page gooniya. Waxaa leeyahay markaa pagekaasi slash haddaad tidhaahdo oo deedna tidhaahdo link, waxaad jira block kale. Markaa waxaan idhi, haddaad imika u baahan tahay qoraalka markaad qorto slash, haddaad u baahan tahay ciwaan heading haddaad qorto, heading one, heading two buu kusoo dhigaya. Shay kastood u baahan tahay qorto. Haddaad imika Google Drive kan u baahanahay, Google Drive uu kusoo dhigaya. Markaa saas la mid ah, waxaan u baahanahay pages markaan qoro, laba option baan haystaa: ma page cusub baan sameeyaa mise link to page, page hore u jiray baan kusoo link garaya? Waxaan leeyahay markaa linkii hore u jiray pagekiisa igu soo link garaya. Markaad click ku dhufato, laba page baa gebigiisa jira. Waa mid loo yaqaano course recording oo kan aan taagannahay iyo mid loo yaqaano basic pages oo ah ka halkan ku yaala. Maxaa leeyahay markaa basic pageska ku link garay. Haddaad kaa ku dhufato, maxaa ku yimid? Weli pageka taagan. Qofku hadduu markaa hadhow talo ku dhufto basic page oo click siiyo, muxuu dib ugu noqonayaa? Pagekii uu toos linkii ku geenaya. Marka structurekaasi waa structureka Notion kuu shaqeeyo. Haddaynu halkan practical ku eegno, aan soo furo, wax kale maan samey. Halkan waxaa loo yaqaan waxa weeye course planning. Haddaad kusii dhufato, waxa ku geenaya waxa weeyaan pages kale. Pageskaasi halkan page kale kasii kooban, developer road map. Haddaad kusii dhufato, pageska wuxuu ku geenaya waxa weeyaan markaa page bannaan. Haddaan enter siiyo pageka developerska, haddaan doonayo inaan ku xidho pageska halkan iyo tusaalahaan waxaan ku xidhaya note takingkii oo kale, kaasaan doonaya inaan kusoo xidho, waxaan leeyahay slash, deedna waxaan leeyahay page, deedna link page, deedna waa kun pageskaagii oo dhan kaad kusoo xidhayso buu ku geenaya. Marka waxaa leeyahay tusaalahaan note taking pagekaas ku xidhay. Haddaad note taking click ku dhufto, waxaad arkaysaa note takingkaygii sectionka ku geynaya. Marka basically qaabkani haddaynu dib ugu noqono, waxaad uu Notion kuu shaqeynaya waxa weeyaan pages baad dhisaysaa. Pageskaasna wuxuu kusii hoos jiray waxa weeyaan number of pageskaad u baahan tahay oo dhan ayaad sii hoos gelinaysaa. Marka deeply baynu sii baran doonaa. Waxaynu iyadana raacina wax loo yaqaano qaabka pageka wuxuu leeyahay wax loo yaqaana icon, oo iminka haddaynu pagekeena eegno, dhammaan halkan icona ii yaala dashboardka. Iconiskan midabada iconka yar haddaynu soo zoom garayno, markaan xoog soo dhaweeyo qoraalka badh maqnaanaya, laakiin halkan icona yar baa yaala. Iconada waxa weeyaan waa designka qofka ku xidhan tahay. Hadhow tale customize qaabka loo sameeyo waan baran doonaa, laakiin Notionku wuxuu la yimaadaa waxa weeyaan icons isagu leeyahay. Aynu eegno markaa page kasta samaynaysa. Markaad tirahdo add pages ama aad tirahdo okay add page, haddaad ku dhufato page toos buu bilaabmayaa. Haddaad u baahnayn click aad siiso, delete baad leedahay. Haddii kale halkan hoose kan uu kugu soo pop up. Labada waa isku mid, laakiin midna wuu soo boodayaa, midna automatic horead ka gelaysaa. Marka add pages haddaad tiraahdo, wuxuu ku weydiinayaa pagekaaga titlekiisa. Waxaa leeyahay note taking, note taking up, ama waxaa leeyahay work, iyo inaan note un qaadan, work projects, shaqooyinka aan doonayo baan doonaya bartan aan kusoo list gareeyo. Waayo halka u sareysa haddaad tagto, waxaa leedahay add icons. Icon baad ka doonaysa. Marka add icon markaad ku dhufato, iconka waad edit garayn karaysaa. Haddaad click kusii dhufato, wuxuu kuu soo dhigay waxa weeyaan iconiska ku jira waxa weeye Notion ee uu leeyahay. Hadhow tolo haddaad icon customize u baahan tahay, waxaad leedahay upload, deedna iconkaagii dib baad usoo qaadan karaysaa. Waxaan leeyahay iconska aan soo qaato, shaqo kalena u baahanay. Tusaalahaan waxaan leeyahay work, aan eego tusaalahaan computer.
Marka wax shaqada iconka, marka haddaad hoos wado, scroll aad wado, waxaad eegaysaa wax khuseeyo oo kale. Icons fara badan baa kugu jira. Marka waxaad ka eeganaysaa icons pagekani khuseynaya. Marka inagu shaqaynu baahan nahay, marka ama shandadoo kale, ama waxaynu u baahan nahay qof computer isticmaalaya. Haddaad education u baahan tahay, koofiyadoo kale graduate waad qaadanaysaa, fayloo kale. Shaqada lafteedu wax weeyaan kanoo kale uu soo geli kara, kanoo kale kasoo dhigana. Waxaad arkaysaa icon baa soo geliyay. Waxaa sidoo kaleeto uu jira wax loo yaqaana add cover, inaad pagekaaga aad u samayso cover qurux badan. Click haddaad ku dhufato, wuxuu markaa xagga sare kuusoo dhigaya waxa weeyaan cover pageskaaga. Marka waxaad leedahay change cover, sawirka waan bedelayaa. Markaa laba qaybood uu kala qaybinaya. Qayb waa waxa weeye waa colors, haddaad midabadaad u baahan tahay waa yellow ama gold, haddaad light blue u baahan tahay sky. Colorska doontaad ka dhigan karaysaa. Halkan hoose iyadana waxaa ku yaala ood ka dhigi karaysaa waxa weeyaan sawirro kuu diyaarsan. Halkan oo kale iyadana waxaad ka dhigaysaa sawirro kuu diyaarsan. Kan oo kale aad geysan karaysaa, waxaad arkaysaa sawirkii uu kugu apply garaynaya. Sawir kastood u baahan tahay. Markaa sawirro badan baa kugu jira. Sawirrada markaa way diyaarsan yihiin, Notionka dhexdiisa yaallaan. Haddii sawiradan aanad u baahnayn oo sawir khuseeya waxa weeyaan imagekaaga aad u baahan tahay, waxaad isticmaalaysaa website-ka caanka ah ee loo yaqaano Unsplash. Unsplash waa website free ah oo sawirada oo dhan ku jiraan. Marka Unsplash haddaad tagto, sawirkaad u baahan tahay baad raadinaysaa. Tusaalahan waxaad leedahay work, maadaama pagekan uu yahay page shaqo, shaqo wax khuseeya inuu ka dhiganaya. Marka qof computer isticmaalaya sawiradii dhan buu kuusoo dhigaya. I like it, kanoo kale anugu aan doortay user interface designka. Okay, imageki markaad doorato, imageki positionka waxaad leedahay change coverkan waa haddaad bedelaysa, laakiin reposition baad leedahay. Deedna drag and drop sawirka inaad positionkiisa aad ka dhigto. Deedna waxaad leedahay projectskaasi qaabkaas ayuu markaa waxa weeyaan waad iska soo qarin kartaa working projects ama work projects. Deedna shaqooyinkaad qabanaysay baad markaa adaa isweydiinaya pagekan maxaad ugu tala gashay? Ma customerkaagaad ku list garaynaysaa? Ma shaqada, ma lacagta iyo financekaagaad ku list garaynaysaa? Ma shaqooyinka bandhigaabaad ku list garaynaysaa ayaad shaqooyinkaad qabanayso? Marka waxa weeye structureka sida aad doontaad u dhiganaysaa, waxa weeyaan adiga ku taalaa. Marka tusaale noteska markaynu eegi doono, templateskaynu eegi doonaa. Marka shaqooyinkaad u baahan tahay baad kusoo list garaynaysaa. Haddaad shaqada u baahnayn, bal tusaale waxaan usoo qaadanaa work projectska oo kale, templates wax loo yaqaana buu leeyahay. Haddii aanad idea ba haysan structureka loo sameynayo, waxaad isticmaalaysaa wax loo yaqaana templates. Markaad click ku dhufato, halkan waxaa kuusoo dhigaya waa sections kala duwan. Waa designer haddaad tahay, education, engineering, human resource, waa fiilasha kala duwan ee waxa weeyaan applicationkan isticmaala. Waxaa leeyahay markaa sales oo kale aan tegaya. Saleska markaad tagto, waxaan leeyahay okay, meeting noteskii haddaad si sales CRM kii, allahumma salli calaa Maxamed, sales assetskii. Waxaan u baahanahay aan idhaahdo design roadmap, user research, design tasking, meeting note, design systems. Way human resource aynu eegno. Marka note kasta kala duwan. Okay, job board oo kale, kanoo kale haddaan kusii dhufto, waa template diyaarsan. Marka engineeringkii, designkii, waa pages aad u badan kasii kooban. Marka aan iska soo xidho, waxaan doonaya inaan gooni wada noqono work projectskan imika adigaa samaysta. Waa halkan imika icon buu kuusoo dhigmay. Qoraalka doonaysana ama shaqada waxaad ugu talagashay templatekiinu ka eegan doonaa qaabka loo generate garaynayo. Inagu hadda waxaan eegnaa bal iconskii background kuwii horeen ka noqono. Waa course oo kale, kanoo kale add icons baad leedahay, click baad siinaysaa. Deedna course hadaad record, hadaad search garayso kuguma jirto. Learning, study, okay, study. Marka inta ugu horeysa aan qoray. Okay, kanoo kaleba iconka ba ka dhig, colorka kaa doontaad ka dhigan karaysaa. Way coverkina add covers baan leeyahay. Deedna waxaan leeyahay mar kale change covers, deedna Unsplash, deedna waxaan leeyahay learning. Marka Unsplashkan tagay website-kii, markaa qof wax dhiganaya sawir khuseeya si uu iskugu xidhnaado. Very simple, computerka qofkan isticmaalaya oo kale ama waxa weeye note ag yaala oo kale soo qaadanaya. Waay su-aasha haddaba isweydiinaysa waxa weeyaan structure-kan oo dhan haddaan fahansanayn, page qaabka isku hoos imanaya aan fahansanayn, qaabka oo waxa weeyaan loo create garayno. Tusaale markaad tirahdo note taking, haddaan fahansanayn qaabku note-ka talo maxaan ku qoraa, waxaanu ku eegi doonaa qaabka ood ka baran doontaa qaabka template-ka loo soo qaato. Waayahay, template-ka halkan waad gelin karaysaa. Pagekan inside uu template kale kusii hoos jiro waad samayn kartaa, laakiin innaga waxaan tegaynaa qaybta loo yaqaana templates. Bartameen ka dooran. Waxaan leeyahay markaa templates baan ku dhufanaya. Templates markaan ku dhufto, waxaan isweydiinaya markaa sectionka kuwan diyaarsan baad soo qaadan kartaa. Imika personal oo kale aan tegay, waxaan soo qaadanaya meesha loo yaqaano task list ama journal ama reading, okay, blog, okay, simple notebook baynu soo qaadanana.
Kan haddaad ku dhufato, intaad soo qaado, wuxuu kuu sheegayaa structureka iyo qaabka u shaqeynaya, tusaalu kaasii siinaya. Waxaad arkaysaa qaabka note u shaqeynaya. Marka template kan oo kale haddaad ka hesho, waxaad leedahay "Use this template". Markaas wuxuu kuu soo download garanayaa templatekii, waxaana kuu keenaya waxa weeyaan workspace-kaagii aad lahayd ee Notionka. Maxaa kusoo biiray? Simple notebook. Haddaynu furno halkan yar, simple notebook wuxuu ka kooban yahay waa list buu ka kooban yahay. Marka waynu kusoo noqon doonaa, waa advanced tableski. Marka waxaan filayaa maanta waa day 3, britol aynu ku baran doonaa qaabka tableska loo sameeyo. Laakiin halkan wuxuu ugu soo talagalay waxa weeyaan kan waxaa loo yaqaanaa waa note uu kugu sheegay qaabka loo isticmaalayo. Uma baahnid, waa iska delete garanaysa wixii qoraal aad u baahan. Descriptionka, cover haddaad kusoo darsanayso, add cover baad leedahay, deedna coverka doonto imikana iska sii qaato. Halkan wuxuu ugu talagalay marka waxa weeyaan waa note taking. Haddaad markaad click kusii dhufato, wuxuu kuu dhisay qaab note oo kale ah. Waayo, mid kale aynu eegno. Waxaan leeyahay template, waxaan leeyahay personalka iga soo xidh. Waxaan u baahanahay sales meeting notes oo kale. Kan oo kale haddaad ku dhufato, sectionkan ama template waxaa loogu talagalay waa notes. Marka haddaad tirahdo "Use this template", wuxuu ku siinayaa marka kan waa description, wuxuu kugu faahfaahinaya waxa weeyaan qaabka loo isticmaalayo ama ciddii samaysay. Marka waxaa loo yaqaanaa waa comments ama description pages. Marka halkan waxaa ku yaala waa template aynu soo qaadanay, waa meeting notes baa loo yaqaanaa. Icon buu soo geliyey, halkan buu markaa ka bilaabmaya. Marka haddaad tiraahdo viewga list view aad ku dhufato oo tiraahdo bal by meeting type-ka ah itus, wuxuu kuu soo dhigaya markaa viewga waad bedeli karaysaa. Okay, waxaan leeyahay markaa list view, hal markaa symbol keliya ku jira. Laakiin markaynu template soo qaadanay, wuxuu inoo soo dhigaya symbols fara badan, laakiin marka midhow buu tusaale kugu soo qaadanaya. Mid cusub haddaad samaysato, waxaad leedahay new button, deedna markaas ayaad buuxbuuxinaysaa. Laakiin intaad buuxbuuxinin, halkan wuxuu kuu soo dhigaya haddaad ku dhufato symbol kan oo kale, haddaad ku dhufato pagekan meetka qaab, waxaan jeedaa meeting note qaabka loo qaato. Way wuxuu kuusoo dhigaya markaa, wuxuu ku leeyahay objectives meeting two, magacii, ciwaanka doontaad siinaysaa. Halkan wuxuu kuusoo dhigaya waxa loo yaqaano datekii la sameeyey, ciddii samaysay, ciddii ka qayb qaadanaysay, typeka noocuu yahay, ma prospective, ma first meeting ba, ma customer interview ba. Marka waxaanu ku baran doonaa qaabka databaseska loo sameeyo ayaynu sectionka ku baran doonaa, qaabka waxaan loo soo abuuro. Laakiin imika waxaan ku qaadanaa waxa weeyaan qaybtan loo yaqaano note. Muxuu ugu talagalay? Waa background. Okay, bullets buu isticmaalay, ciwaan buu isticmaalay, notesidkii la kala qaatay buu note gareeyey, action itemskii. Action items waxa weeyaan pointskii lagu kala tegay. Tusaale ahaan waa sani loo diro, waxa weeyaan detailskiisa, response to his the question is, waa collect the cases. Marka any notes oo dhan. Marka haddaynu ku noqono Kenny, waxaan idhi working projects, waxaan qorayaa projectskan ka shaqeynayo. Waxaan leeyahay tusaale ahaan Sit Academy building website. Waayahay, kaas waxa weeyaan ciwaan ma ka dhigaya. Click baan siiyey, waxaan tegayaa tan inta waxaad bedeshaa heading 3, ciwaankii saddexaad baan bedelaya. Website-yada wixii aan u baahnaayo marka work projects wixii aan u baahnaayo dhammaan markaa la isgaraynaya. Tusaale ahaan waxaan leeyahay bullets oo kale ka dhigta ama check. Waxaan leeyahay design interface, waxaan leeyahay rebranding Sit Academy, waxaan leeyahay any pointskii oo dhan waxaan ku qoraya. Waxoo kale waxa weeyaan ciddii qof kasta shaqadii qabanaysa, descriptionkii dadkii baan ku kala qori karaa. Marka work projectska qofku siduu doono u dhigan karaya. Templateska weli ku guda jirnaa si aan usii fahanno. Waxaan leeyahay template kalaan u baahanahay. Haddii aad tahay markaa designer oo kale, road map, okay, meeting, design systems, education haddaad wax baranayso, okay, class notes oo kale, job application, waxa weeya thesiska haddaad diyaarinayso, waxa weeya syllabuskii oo kale haddaad bahalaynayso, class course schedule, lesson planning. Okay, course baan doonaya inaan plan gareeyo, bal waxaan ku dhufanayaa kan template kan inuu eegno lesson planning. Halkan waxaan kuusoo dhigayaa template loogu talagalay inaad ku qorshayso waxa weeyaan qorshayaashaada aqooneedeed baranayso. Waxay markaa template-ka loogu talagalay waxa weeyaan lessonkaaga iyo waxa weeyaan course-ka aad baranayso inaad ku qorshayso. Markaa tusaale halkan buu kugu soo dhigaya markaa qaabka u shaqeynayo. Waayahay, symbol buu waxa weeya markaa uu kugu siinaya. Waxaan u baahanahay use this template, waa inaan isticmaalaan doonaya waxa weeyaan template-kan. Markaas bal qaabka usoo dhigma inaan eego. Uu ii soo geliyey lesson plans, waan iska soo hide gareeyey. Waayahay, laba symbol buu ii soo geliyey. Haddaan mid cusub aan ugu baahanay, markaa fiilashu ka kooban yahay waa kan. Muxuu soo qaatay? Waa coursekan magaciisii, lesson dateka uu leeyahay, waa statuskiisa iyo xaaladiisa, nooca courseku yahay iyo xilligii la abuuray. Marka courseska structurekaas ugu soo talagalay. Descriptionka waad akhriyi kartaa, laakiin waxaan leeyahay new baan anigu soo furanay. Mid cusub haddaan doonayo, waxaan leeyahay tusaale ahaan Waxaynu baranaynaa Adobe InDesign baynu baranaynaa softwarekaas. Waayahay, template markaa open as aan idhaahdo, course inaan qorsheeya baan doonaya. Maxaa layga doonaya? Kow, lesson dateka. Dateku muu faahfaahin, laakiin ma deadline-ka doonaysa mise waa goortaad waxa weeyaan ee aad ku dhamaynayso, tusaale, ama mise goortaad bilaabayso oo kale? Tusaale waxaan doonaya inaan bilaabo, baan leeyahay 15-ka bisha. Waxaan leeyahay statuskiisu waa noocii? Ma note not started, ma maad bilaabin, miyaad ku guda jirtaa mise waad dhamaystirtay? Waa xaaladda uu coursekaasi ku jiro. Waxaan leeyahay not started, weli maan bilaabin because, okay, not started. 15-ka July baan bilaabayaa. Typekiisu waa noocii? Ma lesson ba, ma exam ba, ma quiz ba? Ma intaa midna maaha. Waxaan leeyahay waa course. Markaa mid cusub waad ku dari kartaa. Waxaad leedahay course, mid hore u jira. Marka waxaa leeyahay create course. Markaa dooro structure. Maxaa sameeyey? Coursekii magaciisii, nooca uu yahay baan qoray. Marka halkan waxaa yaala template. Haddaad toos u bilaabsado, enter aad siiso, waxa weeyaan imika wuxuu ku leeyahay haddaad enter ku dhufato, page bannaan buu noqonayaa. Laakiin haddaad isticmaalo lesson plan, waa template kusii hoos jira page kale. Haddaad kusii dhufato, muxuu siinaya structureka? Plan eego. Waayahay, wuxuu siinayaa kow, learning objectives. Qoraaladana hore loo sii diyaar. Marka wuxuu ku fiican yahay Notion waxa weeyaan wax kastana aad mar kasta dib u qorto ma baanin. Waxaad abuuraysaa pages, deedna waad save garanaysaa, deedna hadhow tolo markaad click ku dhufato, wixii baa soo gelaya. Wuxuu ku leeyahay way qoraalka imika waxa maa samaynin. Waxaad ku bedelaysaa objectiveska aad ka leedahay coursekaasi muxuu yahay. Courseka Adobe InDesign baa waan baranaya, waa kan. Datekaad baranaysay waa kan aad bilaabaysay. Learning objectiveska muxuu ka yahay? Teaching opportunitieska waxa weeyaan challengeskiisii waa class design, qaabka waxa weeyaan structurekiisii. Marka wuxuu ku base garaysan yahay waxa weeyaan, haddaynu kusoo noqono, allahuma salli ala, lesson plan haddaynu kusoo noqono, waa Harvard Business Schools. Wuxuu ku leeyahay this lesson wuxuu ku plan garaysan yahay ama uu ku base garaysan yahay waxaa loo yaqaana Harvard Business Schools Elements of Effective Class Preparation. Marka Harvard waa jaamacaddii qayb waxaa leedahay markaa businesska iyo jaamacaddu meelo badan oo kale kasii hadashaa, researchka sameysaa. Marka waxaa jira structure, waa kan. Marka PDF kan buu ku base garaysan yahay notekan iyo lessonkan. Marka structurekan already structure markaad ku dhufato linkiga, waxaa lagaa doonaya weligooli markaad Adobe InDesign aad baranayso inaad qodobadan oo kale, tusaale ahaan classeskii, openingkii, discussion leaderskii, closingkii, qodobadan oo dhan waxa weeye inaad buuxiso. Oo course markaad baranayso waxaad isweydiinaysaa why imika softwareka Notion aad u baranaysa, objectiveskaad ka leedahay maxuu yahay? Kow, waa inaan productivity iyo time managementkayga waa inaan waxa weeye ku hagaajiyo, waxa weeyaan failashan kala duwan ee Wordka marku qoro, mar Excel ku qoro, mar to do list iyada applicationada kala duwan aan isticmaalayo, note takingka, OneNote-ka ama Evernote aan isticmaalayo. Waxaas oo dhan inta ka baxo, invoiceki iyo quotationski aan sameynay haddaan shirkadaan ahay, software kala duwan aan ku isticmaalayo. Waxaan doonayaa all in one inaan Notion iskugu keeno. Objectiveskaan ka leeyahay waa kaa, productivity inuu kor u qaada baan ka leeyahay. Marka noteka qaabkaas ayuu structureka waxa weeyaan templatekaas u dhisan yahay. Marka Notionku waa bad designka waxa weeyaan templates aad kuu fududaynaya baa jira waxa weeyaan oo aad soo qaadan karayso. Waxaynu kusoo gabagabeynaa haddaynu tagno course recordingkii ama basicin dib ugu noqono menugiis. Hadda halkan aad ku dhufato, waxaan waa qarinaysaa. Halkan waxaa ku yaalla waxa weeyaan afar option baa ku yaalla. Ka ugu horreeya ka bilaw waa share, haddaad cid la wadaagso, anigoo kale adigu soo invite garaysa si aan pagekaasi aan waxa weeyaan aan u isticmaalo ama aan u download garayso. Labo, waxaad isticmaalaysaa updates. Haddaad doonayso inaad update garayso waxa weeyaan wixii ugu dambeeyay qabatay. Imika waxa weeyaan kaa companyga dhan baan ku yidhi read note baan qoray. Waxaad la soconaysaa dad kala duwan markaad ku xidho team ka wada shaqeynaya, qof kastaba activity-gii u dambeeyay wax ka bedelo pagekaasi. Favorites oo kale haddaad kan ku dhufato, wuxuu kuu gelaya haddaad menugaad ku noqoto pageka kale marka structurekiisu aad u badan yahay, qayb loo yaqaano favoriteska. Waayo structureka markaad tusaale markaad kanoo kale aad dhisto, pagekan aad buu badan yahay. Marka imika qaybta loo yaqaano web bookmarks oo kale, intii aan kolba tegi lahaa, tusaale waxaan tegi lahaa dashboardka, deedna hoos baan u degi lahaa, deedna waxaan soo qaadan lahaa course note, deedna waxaan sii maye sorry, waxaan leeyahay note taking, haddana waxaan sii geli lahaa waxa weeyaan web bookmarks. Intaasoo hawlaan geli lahaa websiteka. Markaan deg deg aan uga helo websitekaan u baahanahay, favoritekaygan geysanaya, deedna web bookmarks markiiba halkan baad ku dhufanaysaa. Waaye ta muhiimsan waxa weeye halkan haddii menuga ku dhufato, saddex option style buu ku siinaya. Waa farta, waa default kan buu taagan yahay. Serif farta haddaad ka dhigto, waxaad arkaysaa fartii designkeeda isbedelay. Mono haddaad ka dhigto, waxa weeye farta qaabkii coding oo kale isku soo dhigaya. Kan marka waa styleka inta badan aan defaultka isticmaalaa. Waxa kugu xiga waxa weeyaan small text. Farta haddaad yareynayso shaashadaada oo kale, waxaad arkaysaa farta sizekeedu yareynaya. Waxa kugu xiga waxa loo yaqaana full width, oo haddaad ku dhufato waxaan ku barnamkaa iminka tusaale ahaan aan tago simple notes oo kale. Waa yahay, simple notes markaan tago, noteku barta ku joogo fiirsa. Haddaan xitaa aan minimize ku sameeyo Pagekaygu wuxuu fit garaynayaa gees ilaa gees. Marka haddaad kusoo dhufato menuga, aad click siiso, waxaad leedahay, aan idhaahdo markaa weliba page caadi aan tago, waxaan tegayaa course recording, work projects aan tago ama basicgayga aan tago. Way waxaad arkaysaa iminka markaa minimize aan ku sameeyey shaashadayda, waxa weeyaan waa center ku taagan yahay qoraalka, waa basicka center ku taagan yahay. Haddaa halkan aad ku dhufato, waxaa odhan karaysa waxa weeyaan full width, markaa pageka wuu ballaaranaya. Sababta waxa weeyaan markaa stylekii pageka weeyaan. Custom pages waa qaabka template loo sameeyo pageka oo kale haddaad log garanayso si aanu kaaga dhaqaaqin. Waa remove haddaad ka saarayso favorite-kaagii, copy the link. Marka waxa weeyaan basically inta kale waxa weeye export iyo import. Haddaad qof aad doonaysa inuu pagekan isticmaalo, waxa weeyaan ama aad doonaysa inaad u dirto, export waad ku samayn karaysaa. Iminka export kale haddaan ku dhufto, waxaan u diri karaya waxa weeye isagoo PDF ah. Deedna waxaan leeyahay export. Marka to do list oo kale markaad samaynayso, wixii aad qabatay, wixii kuu dhiman, waxaas dhan markaad ku dhamayso, week kasta intaad export aad daabacato, intaad PDF aad u bedesho aad daabici karaysaa. Marka structureka oo ah maanta maalinteeni labaad waxaynu ku barnay waxa weeyaan, haddii dib usoo koobno, waxa weeyaan qaabka pageka uu shaqeynayo Notionku. Notionku guud ahaantiisana wuxuu ku base garaysan yahay waxa weeyaan waa pages, pageskaas uu kusii hoos jiro pages kale. Runtii qaybta ugu muhiimsan waa qaybta database-ka, waxa weeyaan maalinta saddexaad baynu ku baran doonaa. Marka waxaa muhiim inaad iyadana waxa weeyaan aad mar kasta aad ku xidhnaato pagekan oo aad subscribe garayso, isla markaana waxa weeyaan aad notification aad furto si aad maalmaha labaad ee soo socday, maalinta saddexaad iyo afraad iyo shanaad ee soo socota, waxa weeyaan aad iyada lafteedana aad ula socoto. Waxaan kusoo gabagabeynaa waxa weeyaan Notion waa software runtii aad u ballaaran, una baahan inaad time ku bixiso. Hadhow tulaadan time fiican aad ku bixiso, waxaad helaysaa waxa weeyaan inaad dhisi karayso waxa weeyaan structure nidaamsan oo wax aan waxa kaa kala daadsanayn. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa inooyo maalinta saddexaad oo aynu ku baran doono qaabka loo sameeyo waxa weeyaan databaseska.